Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, kumbeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan Villa Soomaaliya ka dhacayay ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday dadkii talada kaga horreeyay, sida madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii hore. Waxa uu yidhi kadibna hanjabaad u soo dir, islamarkaasina aad u fadeexaystay: halkani waxay kaga tageen meel aad moodid meel ay dad iskaga cayaari jireen, maysan ka tagin meel siyaasad dhammaystiran, meel dowladnimo maysan ka tagin, hase yeeshee iminka ayay afka furanayaan, ayuu leeyahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo si weyn u bahdilay madaxdii ka horreysay xilalka ee Villa Soomaaliya haysay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya ee laga arrimiyo dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan madaxdii isaga kaga horreysay talada dalka oo raggii hore ee ka horreeyey ee iminka bannaanka ka jooga talada. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen xafiiska ay u yimaadeen habdhaqan siyaasadeed oo aad u xun, islamarkaana ka duwan habdhaqanka siyaasadeed ee ka jira dunida ama dalalka dariska ah, ay ahayd meel aad moodidba meel inaysan madax ku shaqaynin, haba ahaatee ay tahay meelba aad u dayacan. Sidoo kale wuxu uu tilmaamay in xilkaasi laga aaminsanaa, in xilligaasi la aaminsanaa in siyaasadda lagu raadiyo dhan gaar ah laguna lunsado dhaqaale aad u far badan, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee Kheyre oo aad moodid inuu dhahay dadkii talada halkan ku hay jiray waxa oo keliya ay u joogeen inay balaayiin dollar halkaasi ka aruursadaan, hase yeeshee arrintaasu aad ugu fadeexeeyey. Waxa uu nidaam dhaqan ah waxaan u nimid oo yidhi dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah oo lagu raadsado, halka waxa uu ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo, aan siyaasi noqdo si aan wax u helo, ayuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre oo arrintaasi sii raaciyay ayaa waxa uu yidhi taasi iminka waa bedelay. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha uu sheegay inay ceeb ahayd in la isla xisaabtamo iyo in la wada shaqeeyo si loo horumariyo dalka, ayuu yidhi. Taasina madaxdii hore maysan samayn jirin in la isla xisaabtamo oo dadka dalka la hormariyo, hase yeeshee arrintaasi ceeb ayaba la ahaydba, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu uu tilmaamay in dhammaan ay bedeleen habdhaqankaasi, islamarkaana laga gudbay dhibaatooyinkii jiray, haatana dowladda Soomaaliya ay la janqaadayso siyaasadda ahaan dowladaha asaageeda ah ee ka jirta dalalka caalamka, islamarkaasina aad loogu faanaya, ayuu yidhi. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeysay madaxda dowladdii hore ee eedeymo xooggan ay kala kulmeen madaxweynayaashii hore, islamarkaasina madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif ay baraha bulshada ama idaacadaha ama TV-yada ay aad ugu dhaleecaynayeen Farmaajo iyo Khayre. Hase ahaatee waa markii ugu dambeysay ay ahayd shalay inuu Shariif Sheekh Axmed halkaas ugu digay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee Guraceel ee aad ugu tashanaysa Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka goostay, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray. Hase yeeshee dhabarjab weyn ayay ku tahay kagoositaanka taliyahan ugu sarreeya ciidamada Ahlusunna ee iminka surprise ku noqday arrintaani. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in taliyihii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee jooga degmada Guraceel, ninka lagu magacaabo Cabdul Daahir Roble, iyo ciidamo uu watay ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay isku dhiibeen. Taliyahan ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen saraakiil ciidamo dowladda ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta ayaa arrintan ku timid kadib markii uu sargaalkan wada hadallo la hoose oo kala galay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 11aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Mudane Maxamed Axmed Cantoobo, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabduldaahir Roble iyo ciidamada kale ee la socday ayaa tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay Guraceel ku sugnaa duleedka waqooyiga ee magaalada, gaar ahaan ee deegaanka 30 kilomitir u jirta degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askarta uu watay sargaalkani ay qayb ka yihiin ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan isaga baxay degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha maamulka gobolka dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan taliyaashan ka goostay, islamarkaasina weli mausan ka hadlin madaxa xukuumadda ee Sheekh Shaakir. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaan ay isku ballaarisay degmooyin ka tirsan Galmudug, islamarkaasina xiisadooda ay tahay mid oo ah mid sii farbaxsanaysa, islamarkaasina ilaa iminka wax xal aan laga gaarin.
Dhinaca kale, dowladda Kenya iyo dowladaha Kenya iyo Ethiopia annaga keliya ayaa hogaamina IGAD mudan ah ayay arrintaas ku sheegeen in ay keligood hogaamin doonaan. Hase yeeshee Jabuuti iyo Soomaaliya oo aad ugu carooday dalalka Ethiopia iyo Jabuuti iyo dowladda Ethiopia iyo Kenya oo isku wareejinayo xukmada ugu sarreeya ama xubnaha ugu sarreeya IGAD. Hase yeeshee arrintani ayaa soo ifbaxaysa. Dalalka Kenya iyo Ethiopia ayaa khiil u samaystay sababta ay u mudan yihiin inay inta badan hayaan labada xil ee ugu muhiimsan ee urur goboleedka IGAD, xilli dalalka kale ee IGAD aysan ku qanacsanayn arrintaasi. Dr. Workneh ee ninka lagu magacaabo ee dalka Ethiopia ayaa xilka xoghayaha fulinta IGAD waxa uu toddobadii bishan kala wareegay Maxbuub Macalin oo u dhashay Kenya, halka Madaxweyne Uhuru Kenyatta la filaya inuu guddoomiyenimada kala wareego ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo iminka ee guddoomiyaha hayo. Arrintan ayaa imaanaysa inkastoo ay jirto diidmo xooggan oo ka imaanaysa Soomaaliya iyo Jabuuti oo danaynaya mid ka mid ah labada xil ee ugu sarreeya ururkaasi. Hase yeeshee, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Nairobi ka soo baxay Addis Ababa ayaa ku doodaya in maadaama ay yihiin labadan dal ee lacagta ugu badan ku bixiya miisaaniyadda ururka inay mudan yihiin labada xil ee ugu sarreysa. Hase yeeshee dowladaha iminka soo qaylinaya ay wax maaragtay miisaaniyadda halkaas ay ku bixin. Labada dal ayaa midkaba waxa uu sanadkiiba miisaaniyadda ururka ku tabarucaa 2.7 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixinta Daily Nation. Lacagtan ayaa lagu kaabayaa kaalmo dhan 16 milyan dollar oo sanad kasta ururka uu ka helo deeq bixiyayaasha caalamka, iyada oo 2.33 milyan oo ka mid ah ay ka timaado Midowda Yurub ee xarunteeda tahay Biljamka. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa doonaya in xilalka ururka noqdaan kuwo wareegto ah, sida dal kasta uu u sugto kolkiisa. Hase yeeshee Kenya iyo Ethiopia ayaa taasi kasoo horjeestay. Ma cadda waxa ay Soomaaliya iyo Jabuuti samayn karaan si ay taasi u dhacdo ayaa la leeyahay. Hase yeeshee dowladda Ethiopia iyo Kenya ayaa xilalkani meerta ahaan labadooda oo keliya isku wareejiyo, iyagoo sheegaya in ay miisaaniyad malaayiin dollar ah ay ku bixiyaan, hase yeeshee aysan dhag u dhigaynin dowladaha kale. Dhinaca kale, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland, guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo kulamo looga soo horjeedo Dani, madaxweynaha Dani ee ka bilaabay gobolka Sanaag islamarkaasina halkaasi gaaray ayaa la leeyahay xiisadda aad ayay usoo adkeysay. Gobolka Sanaag ayaa wuxuu taagan yahay annaga waan go'aynaa oo banaanbaxyo xoogan ayaa halkaasi ka jira. Guddoomiyihii hore ee wakiilada Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed oo gaaray gobolka Sanaag ayaa waxa uu bilaabay kulamo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina halkaasi ay ka socdo kulamo aad u xoogan. Kulamada oo kuwa xasaasi ah ayaa waxaa ka dhasheen xilka qaadistii guddoomiyihii Khamiistii lasoo dhaafay lagu sameeyey 49 xildhibaan ay kalsoonidii kala noqdeen kadib kulan ay xubnaha Baarlamaanka Puntland ku yeesheen magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa kulamada ka qayb galaya waxgaradka gobolka Sanaag iyo inta badan xubnaha beesha uu ka soo jeedo Dhoobo Daareed oo ku xoogan halkaasi, islamarkaasina si weyn arrimaha xasaasiga usoo saari doono. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan inay kasii mid ahaan doonin maamulka Puntland, kana fikiri doonaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama guddoomiyaha matalayay xoog xoog ah xilka loogu qaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo ay ka dhigeen boqolaal shacab ah, kuwaas oo looga soo horjeedo taladii xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobo Daare, islamarkaasina looga soo horjeedo madaxweyne Deni. Xaaladan siyaasadeed ee Puntland ayaa labadii maalin lasoo dhaafay ahayd mid kacsan kadib markii xilka guddoomiyenimada lagala noqday Dhoobo Daareed oo ay sii qabteen isqabteen ama ay iskhilaafeen madaxweyne Siciid Deni, isla markaasina halkaas la leeyahay xaaladdu waa mid aad u adag. Hase yeeshee meeshay ku biyo shubata ayaanu arki doonaa daawadayaal. Sanaag waa ay go'aysaa, dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina waxay kasoo horjeedaan IGAD. Khayre oo asigana garbaashay madaxdii kaga horreysa halkaani, sheegayna in ay ka tageen meel aan indhaha loo dhamay karin, laakiin hadda xafiisyadii iyo maamulkii iyo dowladda dhan ee Villa Soomaaliya ay tahay mid iminka ka qurux badan dowladaha deriska ah. Halkaan naga daawanaysaa waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh.